Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo. Shuhado waaye, dad xaqoodii iyo noloshoodii iyo danahoodii ku jiray ahaayeen. Intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ciidanka asluubta aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa saaka hawshii ay meeshaan ka qabteen oo ay tusiyeen shacabkii meeshaan dhibaatadu ka soo gaartay, burburku soo gaaray, inay soo garab istaagaan oo walaalnimo u muujiyaan oo dowladdoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, ciidankoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaa, waa wax aad u wanaagsan. Sidaas baan rabnaa inaan tusinno cadaawaha ummaddan ku soo duulay oo diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ku soo duulay inaan tusinno. Burbur kastood isku daydid, waxaan kula garab, waxaan la taagannahay mar walbeeto dadkeenna. Shacabka iyo dowladdu waa isgarab taagan yihiin. Meelihii aad ka soo maleegi jirtay ciidanka qaranka ayaa ku maqan, ummaddii aad dulaynaysayna waa lagu maqan yahay. Naflacaarinimadan aad muujinaysid oo aad shacabkii iyo guryihii iyo maatadii aad la soo dhex gashayna waa lagaa abaal marinaya, waa lagaa jazaynayaa, cadaaladdana waa lagu horkeenaa. Cadaaladdii rabbaaniga ahayd iyo tii sharciga ahayd intaba waa lagu horkeenayaa insha Allahu tacaala. Dadweynaheenna waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaatadan waa dhammaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowgaanna waa loo soo wada jeestay, xukuumaddana waxaa ka go'an inay cirib tirto oo ay mataqaanaa dhulka ka zuuliso Soomaaliya insha Allahu tacaala. Amnigu saaad ogtihiin waa ahmiyadda koowaad in la sugo. Dhowrkii bilood xukuumaddan jirtayna wax kale lagama shaqaynayn. Xanuunkii ay dareemeen ayay waad arkaysaan lafnacaarinimada ka soo muuqata oo meelihii ay ku gamba jireen iyo godadkoodii loogu tegey insha Allahu tacaala, waana la dhammaystiri doonaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciidankiina idin garab taagan sida laydin muujiyey. Shaqadaanna waa dhammaystirmi doontaa. Falka argagixisanimada iyo bahalnimada iyo waxashnimaduna waa dhammaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka asluubta shaqadii saaka ay qabteen oo la garab taagan yihiin ilaa hadda ay ku soo gaareen oo ay weliba yidhaahdeen oo ballan qaadeen intana loo baahan yahay halkaan noo baahan tahay waan taagnaan doonaa. Arrintaas waa arrin cusub oo uguba oon hore loo arkin. Marka ciidanka waan bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa. Dadweynihii halkaan aan ku arkayna oo dhibaatadu soo gaartayna runtiina qalbigooda iyo niyaddoodana way dhisneed. Marka aad iyo aad insha Allahu tacaala shaqadu ha socoto, saadaashuna waa guul, saadaashu waa guul insha Allahu tacaala, sidaan Ilahay uga baranay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.